Waxaa isoo koriyey ayeydey Faaduma Warsame Guuleed Qallir ay soo korisay. Hooyadayna Faaduma Warsame Diiriyaa la dhahaa, ayeydayna Faaduma Warsame Guuleed Axmed Qallir aa la yihahdaa. Waa naag reer Sharmaka, waa naag reer Qallira, waa naag reer Weeldheeraa, waa naag reer Faarax Gaaba. Ayeyday, idhagayso, idhagayso. Marka magacaas marka ma jecli. Waxaan kuu leeyahay magac fiican marka la bixiyo ilmaha waa la xanaaneystaa, waa la xanaaneeyaa. Magac silac, magacan cusub ayayday dariska markay usoo wareegaan islaamuhu waxaa la dhihi jiray "Suumay ma noosha?" Markaasay dhihi jiray "Cusub way ii cusubta." Aqliyaan lahaa, maskaxda ma ayn, laakiin korkayga aniga waxbaa qaatay, waxbaa bareelis iga dhigay. Saasaan dhihi jiray, saas mataqan, gacmahayga saas ahaa jiren, gacmahayga saastay saas. Qof saas ka waran markuu jiifay, markuu soo jeedo, saas maarata u nuxsanaayo, saasaa u nuxsan jiray. Dhagaysta, mid baan iin sheegayaa. Aniga waxbaa i maray, waxay ahaayeenba halkaasaan uga soo tegayaa dhibaatadii igu dhacday. 11 sano inoo jiro, maalin maarisa ah weligay maskaxdayda ma ka dhammaanayso. Ayayda intay i qaaday oo culumo ii geysay, shiiqaysan ii gey lama arka. Ayayday waxaa dhacday ayayday inay idhigto qoraxda aad aragto oo maariso oo baynka ee naarta aad moodo inay igu tuurto. Ayayday way qaadi weysa because baabuur iga dejisa, shiiqaa lii waday, way qaadi weysa. 11 jir ma qaadi kartaa oo bujeer ada ku jiiday oo qof kula wada aan la arag? Taas waa ilmahayga uga ilaaliye in gaalana qaadan, soo korsaday, dhexda usoo xirtay, inaana ilmahaygu u baahan qof inuu maaragtay, ama hooyaday ha noqoto ama walaalahay ha noqoto, inaana ilmahayga saas loo fiirin oo ilxaasid aan lagu fiirin aan ka ilaaliye. Tan i dhasho alla iga soo gooyey, gurigayga ma geynin ilmahayga. Haddaan ifar u tago, haddaanan la seexanaynin, horaan uga soo wadaayay. Dhagaysta marka, mid baan iin sheegayaa walaalayaal. Walaalayaal, ma ku qasbanahay carruurta anigu aan dhalay inaan aniga ilmahayga addoonsado ama ilmahayga aan iraado inta iska tuuro oo siiyo ilmaha aabahood iyo, maxaa la yihahdaa, walaalahood iyo dadkii dhalay inta siiyo, inaan iraado berri ka maalin ilmahaas hay soo raadsadaan? Ma ku qasbana? No. Ilmaha adigaa dalbaday inaad dhasho, ilmaha adigaa rabay oo intaad niikisay ayaad raadisay. Aniga ilmahayga anaa rabay, jo maskaxdayda ku yimaadeen inaan wax dhalo, aqligayga hooyo lay dhaho, because anugu hooyo qof idhaha ma arag, ayayaan arka kusoo koray eedo. Inaan ilmahayga hooyo i dhahaan oo hag aan siiyo oo aan ka raadiyo hagarayn iyo inaan ilmahayga maarata saas inta iskugu dhajiyo, daamaha ka dhunkado, aan qalbiga ii dago, anaa juus garaysta ilmahayga. Inaad ogaataan waayo, because hooyo wax yiri weligay ma arkin. Bacadka iyo bahalka iyo, maxaa la yidhahdaa, wariiriga iyo dhiqlaha i cuni jira aniga. I dhagayso, kaneecada iyo balaayadoo dhan ay cuni jiray. Waa dayacnaa ku dhihi maan, laakiin hooyo baalkeeda qof maarata geli kara never ever ma jiraysa. Ayaydayna wax igama hadalkan, laakiin beeshin ayaa 80 jir ayad. Ayayday waxay ii qaban karta ayayday ma jirin. Ayadaaba u baahneed in dabka loo shido, loo hagaajiyo, la sameeyo, ayadaa u baahneed ayayday. Idhagaysta marka, mid baan iin sheegayaa. Silacaasa aniga kusoo kor horta ko number one, ninkan wuxuu tilmaameysanayaa gurigii Carafaaday kusoo kortay. Hani kuma soo kori anoo naag weyna oo muddo 15 sana. Horta waa lay keeni jiray, aabbaa Muqdisho degnaa iyo eedaday waa lii keeni jiray, oo anigu cunugu xanuunsan oo meel walba quraan loo geeyaan ahaa, oo ayayda iskaga daba socdo oo lay qaado oo lay wadan iska ahaa jiray. Waa inay dhegaysataan. Ayayda ayaa anigu waxaan u ahaa qof mar walba la wado, laakiin anoo weyn oo naag weyna, ilaahaa weynehe, ayaa Muqdisho markii iigu horreydo aan soo istaagay 12 sanaan jiray, lugahaygaan ku socdo markaas, because aniga 3 sano ilaa 11 sano dhulan aalay. Balaayadan la tumaa layga tuma. Anyway, wixii masii galaayo waa shirki, waa raystay. Anyway, dhagaysa marka, waxaan kuu sheegayaa marka in Muqdisho anoo naag weyna oo 15 jira in ree abtigaasha laysoo barayay. Habartay Xaawaa degneed, abtigay Cabdi Warsame Diiriyaa degnaa, abtigay kale Cabdi kalaa degnaa. Faamiligoo dhamaa la ibarayay, ciddii waa soo bartay. Cadardooba weyn gurigeedaan kusoo maaratay soo salaamay. Aabahay kaas balaar degnaa, eedaday igama harayn diniyo, ayayday ma iga harayn. Dad waxaan ahayn maaragtay familiya oo la isjecelaan ahayn. Aniga waa la waarday jiray. Naagta keliya waxa waaye haddii wax yar qandho yar ay qabato, aniga familiga way ahaa jireen. Dhagayso, qof silac kasoo dharga ahaa. Markaan soo weynaadana cunug la kolkoliyaan ahaa oo lugahayga ku socdo.
Dhagaysa marka, 15 jiraan ahaa Muqdisho markii la keenay. Muqdisho markii la keenana waxaa dhacday inaan soo aado meesha la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, Etoobiya. 15 sano wiig waxaan dhammaynan Muqdisho dhul joogay. Hooyo hore iga soo dirtay, Etoobiyaan imid. Maxaan joogaa marka? Bishii waxaan soo galay Etoobiya, maxaa la yirahdaa, September ayaan soo galay Etoobiya. October, November, Decemberna sharciga ii soo baxay. Januaryna waa laysoo dhoofiyey. Dhagayso, 30-kii Januaryna Etoobiyaan ka soo baxay. Waxaan imid Muqdisho, Ingiriiskaan imid February. Hooyaday 8-dii February hooyaday waa isku dhacnay. Waxay samaysaba anigu ma raba waarid inaan kasii dhaco. Hooyo, I love you aan ku leeyahay. Koleyto aniga maada isoo korsan, because waxaan kuu arkaa gabar saaxiibtay camal oo kale aan kuu arkaa, because runtaan sheegaya ani realityga. Soomaali way ka dhuuntaan. Hooyaday anigu isma naqaano. Caasi haddaad qori lahayd qofaadan aqoonina ah, anu ma aqaani hooyaday, beera sheegaa, laakiin un waa is aragnay inay hooyaday tahay, because dhiigaa layga soo qaaday. Waa hooyaday, waa inaa fahantaan. Hooyaday ani dhiigaa layga soo qaaday, biology mom weeye, waa hooyada saxda ah, waa hooyo. Ma cay karo mana aflagaaday karo, laakiin hooyaday wadankii waa ay keentay. Bishii February ay ugu dhamaatay gurigeeda. Marchna abtigay Muuse ku wareegay gurigiisa. Bishaas abtigay Muuse aan joogo, nolol midda ugu sarreydaan aaday. Waawna ku dhihi maayo, nolol fiican aan dareemay. Guri aniga aan ka ahay leader, guri wiil walaalkayo midka Maxamed oo wiilkaas cayri doonaa intaga dhici doono Muuse dambe gurigiisa. Bishaas aan joogay rafaad ma arag. Fiiri, waa abtigay hadda Muuse gurigiisa dhibaato kuma soo arag. Waxaa dhacday marka in guri kale aan tago. Waxaa ii bilaabatay gurigaas kale aan tagay, cunaa la karsanaya, waa laga hor cuni jiray. Ma raba inaan gala afaarahooda, laakiin dad waxay ahaayeen taboonina. Gabar baana dhiig baa igu dhacay, lama siinayn. Waxaan ku uri wax asxaan lii samaynaya maleh. Waxaan ku uri baahi iyo rafaada iigu dhammaada meeshaas iyo silac. Waxaan ku uri indhala-aanaan ka qaaday. Wiil Nuuna Cali Barre la yidhahdo, Ilaahay jannadii ha geeye, aan bas ku arkay. Shan gabdhood oo isla dhalatay oo ilmo Cabdullaahi Tamayilax la yidhaahdo baa aniga ii gargaareen, gacanta igu soo dhigeen. Anyway, runtaan iin sheegayaa, wadankaas waxaan soo February, March, April bisha la yiraahdo, March samaya, March, April maya, waa January, February, se January waa dhimata, iska dhaaf. February 8-deedii maya, February, March oo abtiga ila joogay labadaas bilood ii tuur. Waa guriga hooyo iyo guriga abti ii tuur, meel iigu safgaree. Been ma ka sheegayo, hooyaday aan isku dhacna, laakiin guriga hooyaday aan joogay iyo guriga abtigay okay aan ahaa, jagaan ku ahaa. Maxaa ka dambeeyey?